Dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan kaamka Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa ayaa mar kale cabashadoodii u soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka ku nool kaamkaasi oo ka cabanaya nin guddoomiye ka ahaa kaamkaasi oo ay sheegeen inuu dhibaato ku hayo dadka danyarta, kaasoo ay ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen.
Waxaanay danyarta Naasahablood waxaanu deganayn muddo 6-7 sannadood ah. Waxaa nagu soo gaadhay dhibaato nin gaari nagu hayo oo hadday biyatay iyo hadday baatayba dariiqa u taagan yahay. Waxa weeyaan waxa noo dheer dheeri lacageed.
Arrintani waxa ay soconaysay muddo 6 sannadood ama 7 sannadood. Runtii dhugmatigeeda halkaasaan ku hayaa, saddexda maxkamadoodbana way xukmeen. Dadkan masaakiinta ee dulman ee laga gurto lacagta lagaga gurto ee la leeyahay dhul baa laydin siinayaa $100keen, qaar baa haymahooda soo xaraashay.
Dadkii shalay soo weeraray halkii buu ku sugayaa. Waxaanu leenahay caawa nabadgelyadooda dawladdu ha sugto. Caawa caawa halkaasay idinku arki doontaan waxaa laydiin sheegayo oo cad. Caawa haddii cid loo diro iyadoo cad baydoo arki doontaan waxaa la sheegayo iyo dadka loo soo dalbanayo. Waxaanu leenahay war balaa qalinku danyarta halkaa ma qoro qalinka dawladdu. Hadduu qalinka dawladdu qoro, waxaanu leenahay war danyartaa hoosta loo eego.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo Saab TV wax ka weydiiyey dhibaatada dadka danyarta ay sheegeen in lagu hayo.
Dadkaas waxaa ka cabanayeen sida maalmahan ba arkayseen ninkii guddoomiyaha sheegan jiray ee barakacayaasha Maxamuud la yidhaahdo, ninka Maxamuud Xasan Haybe, ninkaasoo ku xidhan saldhiggan New Hargeysa, isla markaana ay ka cabanayaan oo dhibaatooyin badan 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 ku haya, sida la xaqiijiye ama imanka isteedmanadiisii u dambeeyey markhaatiyadii iyo dadkii ay ku caddaynayaan inuu lacagna ka guranayo, dhibaato badanna ku hayo. Dowladda amniga gacanta ku haysa, dowladda ka mas-uula, boliiskii baa u diyaara. Cid wax yeeli karta Ilaahay mooyaane ma jiro. Ciddii faldambiyeed geysatana gacantaa lagu dhigaya, isagiyo kayrkii iyo wixii xaggiisa ka socdee xumaan ku kacaba.
Dadka danyarta waxay sheegeen muddada ay dhibaatadani haysatay ay gaadhayso 8 sannadood, sidoo kalena ay u dheer yihiin in guryahooda la gubo iyo lacago sharci darra uu ka qaado ninkaasi xidhan, taasi oo ayna awoodin. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.